Kulanti wacan saaxiibayaal, halkaani waa gorfaynta wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena caawa. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Turkiga xaalad aan fiicnayn ayuu galay, mid ka mid a shirkadihii ugu waaweynaa ee dalkaasi ayaana lagu qaada weerar argagixiso. Haddaba yaa ka dambeeya weerarkaansi? Khasaare intee la eg ayaa ka dhashay? Saaxiibayaal, waxaad ku daawan doontaan warkeena. Qodobada kale waxaa ka mid a Soomaaliya waxa ay dhex gashay ama loo soo calaamadeeyey mid ka mid a fadeexadihii ugu weynaa. Meel dumar isugu tageen dunida ayayna Soomaaliya rag dirsatay. Fadeexadan dul huganaysa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Yaa Soomaaliya ku matelay islamarkaana dumarkii adduunka kasoo dhex muuqday? Halka aad arkaysaan raggan magacyadooda ayaan soo gudbi doonaa iyo nidaamka hawsha ay ka qayb galeen waxa looga hadlayay oo arrin la yaabale. Sidoo kale waxaad daawan doontaan arrimo la xiriira Soomaaliya iyo Kenya oo gaaray heshiis xasaasiya, islamarkaana war saxaafadeed ka soo saaray heshiiskooda. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo ay ku jiraan Etoobiya. Soomaaliya waxa ay mar kale ku dhawaaqday go-aankii ugu dambeeyey ee ka dhana Etoobiya iyo waxaa dhici kara haddii Etoobiya ay diido in ciidamadeeda ay ka saarto Soomaaliya, maadaama 2 bilood iyo maalmo ay uga harsan tahay in ciidamada Etoobiya gebi ahaan ay Soomaaliya ka baxaan. Qodobada ayaan faahfaahinaynaa, balse ugu horreyntii daawada muuqaalkan like saar, sii share gare, aragtidaadana ka dhiibo qodobka la xiriira sidee ayay waa maxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay madal caalami ah oo ay isugu tegayeen dumarka dunida, islamarkaana dumar oo keliya ay ka qayb galayeen, waa shire New Yorkna ka dhacay, Soomaaliya ay u dirsato Bashiir Goobe oo ah ninka ugu waa darajada sarreeya ciidamada Soomaalida ee hadda nool, iyo sidoo kale Cabdullaahi Goodax Barre oo isna mas-uul qaran islamarkaana wax badan soo shaqeeyey. Maxaa Soomaaliya u diiday inay dumarka qoondadoodii u dayso, islamarkaana ay madaladaas oo kale u dirto? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Balse waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, caawa Turkiga waxaa ka soo baxaya war aan wanaagsanayn, waxaana weerar argagixiso lagu qaaday mid ka mid a shirkadihii ugu weynaa ee dalkaasi. Turkiga waqtiyadii ugu dambeeyey wuxuu sameynayey sare u kac dhanka horumarka ah iyo wax soo saarka ah, isagoo wadamada dunida reer galbeedka oo ay si aada u xafiiltamaan kula tartamaya arrintan. Laakiin caawa waxaa la weeraray mid ka mid a kambaniyadii ama shirkadihii ugu muhiimsanaa ee Turkiga dhaqaalihiisa sare u qaaday iyo sharaftiisa waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa goordhow weerar argagixisa lagu qaaday mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn dalka Turkiga oo difaaca hawada ah, islamarkaana magaceeda la yidhaahdo Tusas. Shirkadan ayaana soo saari jirtay ama soo saarta diyaaradaha casriga ah oo noocyo kala duwan leh. Sanadihii ugu dambeeyana shirkadahan ama shirkadan ayaa way samaysay horumar weyn, iyadoo adduunka Turkigu uu u suuq geeyey wax soo saarkeeda, malaayiin doolarna ay ka faa'iiday. Weerarkan ayaa qarax markii hore ku bilowday, laakiin intaasi kadib qaraxa waxaa CCTV da laga arkay rag hubaysan oo xarunta gudaha u gelaya islamarkaana ka dhex dagaalamaya. Waxaana jira sida la sheega dhimasho iyo dhaawac. Marba marka ka dambeysana ee khasaaraha ka dhashay weerarkan ayaa kordhi kara. Dowladda Turkiga ayaa ilaa iyo hadda warcad aan ka soo saarin weerarkan xaddigiisa inta uu dhan yahay, khasaaraha ka dhashay iyo cidda ka dambeysa intaba. Weerarkan ayaase loo badinayaa inay ka dambeeyaan ama ku lug leeyihiin gacmo shisheeye, maadaama Turkiga aan ognahay in reer galbeedka ay aada ula xafiiltamaan, islamarkaana waqtiyadii ugu dambeeyey ay kasoo horjeesteen. Turkiga ayaa lagu tilmaamaa quwadda keliya ee hadda u dhaqdhaqaaqda muslimiinta, maadaama uu yahay waddan culus, hub horumarsan haysta, sidoo kalena wax soo saarkiisu isku filan yahay, iyadoo hogaamiyaha dalkaasina uu cadow badan ku yeeshay wadamada dunida, si qaasa reer galbeedka, Israa'iil iyo sidoo kale ee dalkaasi Maraykanka. Weerarkan lagu qaaday xaruntaasi muhiimka ahayd ayaa loo arkaa mid lagu waa cuuriyaaminayo horumarkii Turkiga, islamarkaana waxaa aada loogu badinayaa in gacmo shisheeye ay ku lug leeyihiin. Laakiin Turkiga ayaa arrintan baaritaan ku samey doona, kadibna waxa uu ka soo saari doonaa wixii kolba markaasi soo baxa ee ku aadan weerarkan iyo cidda ka dambeysa iyo baaritaanada soo baxa kolba wixii lagu ogaado. Halkan ayaanan idinkugu soo tabi doonaa khasaaraha iyo sidoo kale warka ku aadan arrintan ee dowladda Turkiga ay ka soo saarto. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, Soomaaliya maanta ceeb weyn ayaa kula dhacda madal heer caalami ah, kadib markii ay ka qayb galeen rag weliba qawaamiir siyaasadeeda madal dumarka adduunka ay ku shirayeen, islamarkaana looga hadlayay waxyaaba ragga shuqul aysan ku lahayn. Marka la qiimeeyo shirkaasi waxaa looga hadlayay, shirkani muxuu ahaa? Shirka New York ayuu ka dhacay, waxaana looga hadlayay arrimo muhiima oo quseeya dumarka. Waxaase Soomaaliya yaab ahayd inay rag u wada dirtay, islamarkaana halkaasi ay waa rag tageen. Soomaaliya madashan waxaa ku matalayay Wasiirka xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka oo markii horeba magacaabisiisa dood badan ay ka dhalatay, waana Bashiir Goobe oo ah ninka ugu darajada sarreeya ciidamada Soomaalida ee hadda nool, kaasi oo Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariistay, marka ay dhimato booskeedii la geliyey, wasiirka xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenkana loo magacaabay. Sidoo kalena waxaa la socday Cabdullaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya. Su-aalaa timid oo ahayd: Cabdullaahi Goodax Barre sidee ayuu halkan ku tegey? Waxaa la taliyo qaas oo arrimahaasi wasaaradda xuquuqul insaanka uu u yahay Bashiir Goobe, sidaas ayuuna meesha ku tegay. Waa naqon karaa, laakiin arrinta hadalaynta dhalisay ayaa waxay tahay: sidee Soomaaliya madal dumar keliya ay tegayeen ay raggan waaweyn ugu dirtay? Shirkan waxaa looga hadlayey arrimaha la xiriira cimilada, nabadda, umulraac, waa cimilada, isbeddelka cimilada, nabadda dunida. Sidoo kalena waxaa looga hadlayey arrimo ay ka mid yihiin umul raacashada, gudniinka fircooniga ah iyo sidoo kale caado wareerka dumarka ku dhaca. Arrimahaas shir looga hadlayey in Soomaaliya ay geysay raggaas mas-uuliyiinta ah, islamarkaana ragga ayaa siyaabo kala duwan loo fasiray, iyadoo si aada baraha bulshada loo hadalhayay arrintan. Soomaaliya ayaana la sheegay inay fadeexad ku tahay, islamarkaana hadda kadib ay cashir ka barato oo aysan dib ugu laaban, maadaama madalada caalamiga ah ceeb ku tahay in meel dumar isugu tageen ee ay ragtayaan. Markaad qiimeyso, waxaa kaloo yaab leh meesha wax ka soo qayb galay oo rag kale ah ma jiraan. Keliya dadka ka qayb galay, sida aad halkaa ka arki kartaan, saaxiibayaal, waxaa keliya ay rag ka ah meesha Soomaaliya. Halkaas waxaa ka muuqanaya Cabdullaahi Goodax Barre. Calaamadda meesha la geliyey waa Cabdullaahi Goodax Barre, wasiirka hore ee waxbarashada Soomaaliya. Dhinacyadiisoo dhan waa ujeedaa, wax rag ah oo ka muuqanaya ma jiraan. Sidoo kale dhinacan garabkayga ninka ka muuqanaya isagana waa Bashiir Goobe, wasiirka xuquuqul insaanka iyo haweenka Soomaaliya. Intaa kale ee dunida ka socotay aada arkaysaanna waa wada dumar. Waddan rag soo dira xitaa meesha kama muuqdo. Shantoor raga xataa haddii lagu arki lahaa cududaar ayaan yeela lahayn, laakiin tani waa ku ceebownay ee mar dambe ayaanay noo laabanin. Sidaas ayaa lagula talinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, saaxiibayaal, iyadoo aan ognahay in dabayaaqada sanadan la filaya in ciidamada Etoobiya guud ahaan Soomaaliya laga saaro, ayaa dowladda Soomaaliya arrintan mar kale war ka soo saartay. Warka ka soo baxa dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay oo la adkeeyey in mar kale ama mar kale waxaa la adkeeyey in Etoobiya ciidamadeeda aysan ka sii mid ahaa doonin howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya, kaasi oo isbedelaya sanadda 2025. Wadamada ciidamadaasi cusub ay ka imaanayaan, tusaale oo kale Etoobiya bedelkeedii waxaa gelaya dowladda dalka Masar ciidamo ka socda oo 10,000 gaaraya, inkastoo la sheegay in shan ay howlgalka nabad ilaalinta qeyb ka ahaa doonaan, shanta kalena howlo kale loo adeegsan doono oo ammaanka iyo sidoo kale danaha dowladda Masar ee gudaha Soomaaliya ay ka shaqey doonaan. Laakiin warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay mowqifka Soomaaliya ee qaramada waa qarannimada iyo sidoo kale doorka Etoobiya ee howlgalka xasilinta midowda UNSOM ayaa dowladda Soomaaliya mar kale ay ka hadashay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa inay ka go-an tahay ilaalinta qarannimadeeda iyo xaqiijinta nabadda dadkeeda. Marka aan ka gudubno ATMIS una gudubno howlgalka xasilinta Midowga Africa ee Soomaaliya ee UNSOM la yidhaahdo, Soomaaliya waxay hogaami doontaa jihada howlgallada, iyadoo si cad diiradda u saari doonta madax banaanida. Halkan waxaad ka aragtaa in Soomaaliya haykalka nabad ilaalinta howlgalka cusub ay iyadu la wareegeysa, maadaama markii hore gacanteeda gacan aan ahayn ay ku jireen oo AU iyo sidoo kale UN ay si toosa u hoostegayeen. Tillaabooyinka hal dhinac ama tillaabooyinka hal dhinac ee Etoobiya ay dhaawac ama dhowaan qaadatay, oo ay ku jiraan heshiis sharci darro ah oo lala galay gobolka waqooyiga Soomaaliya, waxay xadgudub ama ku xadgudbayaan madax banaanideedana, waxayna meesha ka saarayaan kalsoonida lagama maarmaanka u ah ilaalinta ciidamada Etoobiya ee horey u jooga Soomaaliya oo horseeday in Al-Shabaab uu aada u bato. Waxa ay sidoo kale dhaawac ku tahay sumcaddii Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waxa ay mar kale adkeynaysaa inaysan ciidamada Etoobiya kasii mid ahaa doonin howlgalka cusub ee AMISOM ama UNSOM la yidhaahdo ee ATMIS bedelaya, ayaa lagu yidhi warkan. Soomaaliya ayaa diiradda saaraysa, si kastana ugu dadaalaysa in Etoobiya mar dambe aysan ciidamadeedu sii joogin Soomaaliya, laakiin Etoobiya iyaduna ma dooneysa inay ciidamadeeda ka saarto Soomaaliya. Tanina ayaa adkeynaysa in ciidamada Etoobiya gudaha Soomaaliya ay ka baxaan. Taasina waa adkaa doontaa la leeyahay, laakiin waxaa la wada eegayaa bal in Etoobiya diidda in ciidamadeeda ay ka saarto Soomaaliya. Haddii ay taasi dhacdana, Soomaaliya tilaabada ay qaadi doonto maxaa dhici kara ayaa la isweydiinaya. Etoobiya haddii ay dhahdo Ciidamadeena kama baxayaan Soomaaliya. Markaasi Soomaaliya waxaan dagaal ahayn miyaa u furan? Waa calaamatu su-aal meesha saaran, maadaama waddan sharci darro ku jooga dalkaagii, ciidamadiisina ay joogaan xuduudaha iyo gudaha Soomaaliya. Sidee go-aan waddo noocee ah ayaa kuu furnaa karta? Ma gacmaha ayaad iska sii laabanaysaa mise tillaabo ayaa qaadaysaa? Waa su-aasha dul hoganaysa dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay taa dhacdo. Laakiin waa inoo sanadka cusub iyo waktigu kolba sida uu noqdo iyo Etoobiya waxa ay samayso ama go-aanka ay ka qaadato ciidamadeeda. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaanahan socdaal ku marayay wadamada gobolka Geeska Afrika ama wadamada xuduudaha laleh Soomaaliya ee iyagu howlgalka ciidamada AMISOM ay ka joogaan ciidamadoodu dalka, ayaa waxa uu ku safarkiisa kusoo gabagabeeyey dalka Kenya, isagoo magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasina kula kulmay madaxweynihii dalkaasi ee William Ruto. Heshiisyo waaweyn ayay dhinacyadu kala saxiixdeen, ilaa waa heshiisyo ilaa iyo lix qodob ka kooban, dhammaantoodna arrimaha labada dan ayay quseeyaan, sida ganacsiga, amniga, iskaashiga amniga iyo ganacsiga, isu socodka dadka iyo sidii howlahooda loo fududay lahaa, sidii loo taageeri lahaa howlgalka cusub ee Soomaaliya ee UNSOM ee bedelaya ATMIS, sidii Al-Shabaab dagaalkooda dowladda looga gacan sii lahaa iyo arrimahaas oo dhanaa laga wada hadlay. Marka Etoobiya ama Soomaaliya waxa ay arrin muhiima ka wadaa gobolka. Madaxweyne Xasan ayaana safar kusoo maray Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya, isagoo iska indhatiray islamarkaana ka dulbooday waa Etoobiya oo ciidamo ka joogaan Soomaaliya. Waxaana loo arkaa intani sabab ay u tahay xiriirka xumaanaya ama xun ee labada wadan. Arrimahan wixii kusoo kordhana, saaxiibayaal, waa daawo doontaan. Guud ahaana barnaamij wareedkeeni ayaan halkaa ku koobaya. Ee ugu dambeyntii, daawada, aragtidaada ka dhiibo arrimaha aan ka hadalnay, channelkana rukumo si aad u hesho xogaha degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.